Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa la soo gaadhay galabtii khamiista ahayd biidni illaahi tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteen khayrkeenna waafajiyo. Qof kasta oo inaga mida oo muraad lehna biidni illaahi tacaala waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu muraadkiisa u yasiro, u sahlo oo uu siiyo. Waxaanan dhammaanteen iskaga baryaynaa Allah subxaanahu wa tacaala in arrimaheena aakhiro iyo adduunyo labadaba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyo oo fudayd iyo sahl Ilaahay inooga dhigo subxaanahu wa tacaala amuuraheenna. Walaalayaal, aynu ku baraarugno fursadaha wakhtiyadan oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina siiyo. Waxaa jira dad badan oo toddobaadkii hore noolaa ama caafimaad qabay oo maanta aan jaaniska haysan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyo wakhtiyadan oo kale, saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa xilligii aynu isku baraarujin jirnay, waayo qiimaha iyo fadliga uu leeyahay waa uu sii kordhaa marka la soo gaadho wakhtiyadan oo kale. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku baraarujinaynaa in aynu badinno oo wakhtigeenna aynu siino oo digrigeenna uu noqdo saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka la soo gaadho galabta khamiista, habeenka jimcaha, maalinta jimcaha ilaa gelika dambe ee yacni wakhtiga maqhribka, salaadda maqhrib la gaadhayo maalinta jimcaha, jaaniskaasina aada uga faa'iidaysanno oo aynu saliga Nebiga xoogga saarno sala allahu calayhi wasalam, isla markaana aynu aad ugu ducayno nafteenna, ehelkeenna iyo ummadda muslimiinta guud ahaan. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayna, walaalayaal, waxaan is xasuusinaynaa oo keliya inaynu Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaynu u salaami jirnay u salaamno. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Tan iyo kulanteena dambe, astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.